Haddii laga saarayo maxaa lagu hubinayaa? Waa in lambarka laga saaro marka laba jeer la isku dhufto waa inuu lambarkii siiyaa. Tusaale ahaan haddii aan imanka aan 4 ka saarayo dee 2 baa soo baxaya ama -2. Waayo hubi haddii lagu idhahdo, waayo 2gan haddii laba jeer la isku dhufto waa inuu 4 siiyaa.
Wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii badneed markii ay iska dhex waayeen liiska golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaarkood waxay ka dhoofeen dalka, halka qaar kalena ay kooxaysi sameeyeen, taasi oo ku muujinayaan inay isku duwan yihiin. Haddaba wasiirka hore wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi waxa uu qaaday tallaabo ka duwan tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen saaxiibadiisii ay xukuumaddii hore ka wada tirsanaayeen. Waxaanu macallin iyo maamulo ka yahay dugsiga Aljasiira ee magaalada Hargeysa. Waxaan weydiiyey sida uu arko isagoo wasiiraha muddo 60 cisho ka hor ah inuu maanta noqdo macallin dugsi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay shaqadan macalimadana. Markii horeba maan joojin oo xilliga hore subaxa hore intaan shaqada kala tegin ayaan sii geli jiray. Marka waa wax dee in markii horeba dad baan soo saarayay. Waxa ugu weyn oo la qabto ama ugu wanaagsan oo la qabtona waxaa ugu mudan in qof bani aadmiya lasoo saaro, taasoo midhaheedii kolley aan helay oo aan dareemay oo aan ku dareemay in markii aan ololaha ku jiray ama dee dad badan ay igu taageerayeen in macalimadii aan u ahaa ay igu taageerayeen, iyagoo laga yaaba inaanay taageeraba aanay u hayn marka hore musharaxii aan anigu aan taageerayay, laakiin karaamada iyo bulshada aan ku dhex leeyahay ay keentay in dad badan aan ku soo jiito inay xaggayga soo raacaan, taasoo dee midhihii waxaan la filayn aan ka soo hoynay goboladii ama gobolkii Hawd ee aan maxay ahayd markaas anigu aan xoogga saaray oo ahayd natiijo aada u wanaagsan. Mar walbana dadkii taageeray waxaan halkan uga jeedinayaa inay aada u mahadsan yihiin, aan abaalkaana aan u hayo taageeradaasoo inta badan aniga aawaday ay ku muujiyeen markaasi.
Wasiirka oo ka mid ahaa xubnihii sida ballaaran uga qayb qaatay ololay xisbiga Kulmiye ee guusha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan weydiiyey siduu u arko in madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo dari waayey mar kale golihiisa wasiirada.
Horta wasiirnimadu waxna waa calaf horta, oo maaha qofku inuu yidhaahdo uun waan soo shaqeeyey maxaa layga dhigi waayey. Waxaan u arkaa horta inay tahay waxna waa calaf. Qof aan waxba qaban baa laga yaabaa in wasiir laga dhigo, qofkii ku soo lafjabayna waxaa laga yaabaa in maxay ahayday dee haddana ay ka noqoto, ay si ay u noqotaba uu waayo. Marka mar koowaad waxaan calaf baa loo arkaa. Marka labaad xisbinimada ayaan sida caalamku ay xisbiga u yaqaanaan ayaan aaminsanay inaan loo aqoon, oo ninku waxaa laga yaabaa inuu xisbi keliya aata muddo 50 sannadood kusoo jiro oo aanu ka bixin, oo maxay ahayday uu ku tabcado oo dabeedna lagu qiimeeyo dadkii xisbiga hogaaminayay ay ku qiimeeyaan waxqabadkii. Laakiin tani waxay keenaysaa in kolba waad aragtay dad badanoo kolba xisbi gala, sababta waxa weeyaan in dantoodii baanay markaa ka dhex arkayn. Haddii xisbiyahan ay yihiin xisbi kamay tageen ee maxay ahayday way u sabri lahaayeen, way ku jiri lahaayeen. Laakiin waxyaalaha hoosgareynaya in qofku xisbiga ka tanaasulo waa aaminaadii weeyaan. Markaasi in qofku isagoo lafjabay oo dhibaatooday oo lacagtiis ku baxday, maaliyadiis ku baxday, oo maxay ahayday muruqiis ku baxay, maalkiis ku baxay, ayaa haddana waxaa laga yaaba in cidlo lagaga guuro markaas oo cidlo lagaga tago. Taasi waxay keenaysaa in qofka sidaas samaynaya in mustaqbalka aan la aamini doonin ayay keensanaysaa, oo dee cid waloo kastaba dad kale ay noqdaan kuwa aan hadhow toole aan aaminahayn. Marka waxaa wanaagsan in dadkuna ay xisbiga ay joogaan ay ku jiraan, in xisbiga midhaha qofku ka goostana uu noqdo inuu helo midhihii uu ka goostay. Marka anigu waan u hambaliyeynayay dadkii.
Wasiir Khadar Xaaji Yuusuf oo hadda ardaydiisu ugu yeedhaan macalin Khadar Xaaji Yuusuf, isagoo dhoola cadaynaya waxa uu fariin u diray saaxiibadiisi ay isku xulafada ahaayeen ee golaha wasiirada.
Markiiba dee halkayga baanu xaadxaadhanoo aanu macalimadeedii shaqadeedii baan dee markiiba aanu galnay, aanu ku dhex jirnaa, aanu awalna aanu ku jirnay, iminkana aanu sii xoojinaynaa. Laakiin Cabashadu kolley ma fiicno, waatan idhi waxan waa calaf marka hore. Haddii Ilaahay u qadarana dee way soo noqon doonaan oo waa loo baahan doonaa. Haddii kale aan loo baahanna dee way iska joogi doonaan, laakiin ma aha inay dhahaan waxbaanu qabannay. Gruubka wasiirada shiraynaa ma ahan wasiiradii Somaliland ee dowladdii Axmed Siilaanyo dhammaystiran maaha. Waa in marka horeba gruub ahayd un weeyaan, oo markii dowladdu ku jireenba isxulafaysan jiray oo gruub ahaa weeyaan, oo qaarkood Kulmiyaba ay ku ahaayeenba caqabad ay ku ahaayeen oo aanay daacadba aanu ahayn qaarkood. Markii dambena yidhi uun maxay ahayday xilkii baan weynay. Markaa hore ahayd inay shirarka iyo qabtaan oo nidaam sax oo dee aan gruubku noqdo gruub isku mida uu noqdo weeyaan. Laakiin maanta in ay koox ka midii intay gaar isku urursan wasiiradii baanu nahay ay yidhahdaan waa khalad, maaha wasiiradii, waa qayb ka mida un weeyaan. Waa in markii horeba gruub ahayd, markii dowladda ku jireenba dhinacay doonaan waxu jeedin jiray weeyaan, kuwaan aanu ma taageersanin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV,